Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha deegaanka Leego gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada dowladda federaalka ka dalbaday inay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo mar labaad ay isugu yimaadeen dadka ku sugan magaalada Burco. Maxay kaga cabanayaan banaanbaxooda? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale aad dhegaysanaysaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo faragelisay khilaafka dhinaca siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, iyadoo markaasi la hadlay guddoomiye Cire. Haddaba waa mas-uulkee mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee markaasi Somaliland xaaladeeda ka hadlay? Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijku waa faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in markaasi gacanta lagu dhigo magaaladaasi. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Guddoomiyihii hore ee deegaanka Leego ayaa ciidamada xooga dalka Soomaaliya ka dalbaday inay si deg deg ay ula wareegaan deegaankaasi Leegoha gobolkaasi Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Leegoha gobolka Shabeellada Hoose, ahna sarkaal ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Abukar Cali Al Cadaala, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa ciidamada xooga dalka kuwa kumaandooska ka dalbaday inay la wareegaan deegaanka markaasi Leego ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Sarkaalkani ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay la wareegaan deegaankaasi Leego uu sheegay inay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana isagoona sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyaan dadka shacabka ay halkaa ku sugan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in sanadii 2017-kii ilaa haatan ee deegaanka Leego ay maamulaan xarakada Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in ciidamada xooga dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegaan deegaankaasi Leego ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waa soo jeedina, waa muxuu ahay madaxda saran ka codsanaynaa in muxuu ahay ama deegaankaasi ama degmada Leega dhe, horta degmada Leega in la xoreeyo si muxuu ahay shacabka meesha ku nool dhibaatada haysata iyo muxuu ahay macaawin xumada dhibka haysta iyo culeyska haysta si looga qaado. Waxaan madaxda sababta ka codsanaynaa in meeshaas laga xoreeyo. Degmadii waa muxuu dadkeedii waa baaba'ay, shacabka waa baaba'ay, qaxooti waa dhaafay, markaan waa ruujinoobay. Marka waxaan rabnaa in wax laga qabto taas muxuu aan soo jeedina haddii ilaa yidhaah. 2017-kii ayaa muxuu ahay ilaa hadda waaye inta laga soo baxay. Waxaa joogay markii hore muxuu ahay yani ciidanka waxaa joogay AMISOM aa joogay. AMISOM markii ayaga jooga waxaa bedelay haddana isla AMISOMtii kale Burundi aa bedelay. Burundi waa tii meesha laga qabsaday, meesha nagala soo raacdeeyey. Waa tagaa, waxaa tagaa ciidanka commandoskaa taga, meel walbay tagaan, way kusoo wareegaan ciidamadaas waa tagaan hadda meesha.
Dhanka kale, Abukar Cali Cadaala oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xooga dalka mar weliba ay tagaan deegaan u dhow deegaanka Leego, iyagoo markaasi howlgalo ka sameeya, balse sheegay inaysan kasoo laaban deegaankaasi Leegana, loona baahan yahay inay la wareegaan islamarkaana gacanta ku dhigaan xarakada Al-Shabaabna ay kala wareegaan deegaankaasi.
Degmada Leega hadda waa tagaan ciidanka xooga dalka, waa tagaa, waxaa tagaa ciidanka commandoskaa taga, meel walbay tagaan, way kusoo wareegaan ciidamadaas waa tagaan hadda meesha. Ciidan la-aan ma aha, laakiin deegaanka in degmada in la degaa muxuu ahaa shardi ma garata. Ciidan muxuu ahaa yani halkaas urur la geeyo, ururkaas muxuu ahaa yani si ugu shaqeeyo Leega iyo Iday Jilaab iyo Beriweyne laisku xiro, Qarno iyo Jiirgurow iyo jamaaca intaas laisku xiraa muxuu ahay aafiican ma garata. Deegaanada waxaa ka imaanaya muxuu ahay istaraatiiji la-aan imaanayso, istaraatiiji la-aan waxaa imaanaysa aafure weerar. Marka yani istaraatiijiga in la dego waa meel yani waxyaalo badanaa jira, hayaana jira. Marka ciidanka in muxuu ahay yani halkaas uu gacanta ku dhigi doono ama ku dhigayo waxaa ismareysanayso geesiyaalkii dalka usoo xoreeyey waaye.
In muddaha deegaanka Leego ee gobolkaasi Shabeellada Hoose waxaa maamulaya xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaankaasi Leego.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye banaanbaxyo markii labaad ay isugu yimaadeen ganacsatada hilibka ee sariibada magaalada Burco ayay cabasho kala duwan kusoo gudbiyeen. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Ganacsatada hilibka ee sariibada magaalada Burco ayaa markii labaad saaka mudaharaad ka dhigay shaaracyada magaalada Burco, xarunta dowladda hoose ee degmada Burco iyo afaafka xafiiska ee maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay cabashadani salka ku haysaa kadib markii ay dowladda hoose ee degmada Burco amar ku bixisay in ganacsatada hilibku ay kasoo guuraan kawaankii hore oo ay u guuraan kawaan cusub oo ay iska leedahay shirkad gaar oo lagu magacaabo Dayib.
taasi oo ay si weyn uga biyadiideen ganacsatada hilibka ee magaalada Burco. Waxaanay telefishinka Sahan u sheegeen in shirkadda gacanta ku haysa kawaanka cusub ee Dayib ay duldhigtay kharash badan oo aanay awoodeyn, iyagoo intaasina ku daray in maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ay kala kulmeen tacadi badan kadib markii uu xabsiga dhigay badiba dadkii cabashada kala hortegay.
Maayirkii magaalada maadaamuu yahay, wax allaale wuxuu noo qabtay haddii aanu nahay shirkadda Nafaqo ma jirto. Wuxuu noo keenay nin ganacsado ah oo la yidhi share buu wax ku leeyahay oo haysta, maxay hayday, shirkadda Dayib. Dhaqaale aanan awoodi karin ayuu deedna annagana yidhi dhaqaalaha hala bixiyo. Dhaqaalahaas oo anigu awr baan qashaa, waa aniga miiskaasaan deganahay. Awrkaa aan qasho uu yidhi $10 cashuurtiisa hala qaato. 10,000 oo shilin, 10,000 oo shilin ayaa nalaga qaadi jiray, dowladda hoose naga qaadan jirtay markii horeba. 84 laanana awooddeeda ma hayno, waddankuna dhaqaalaba ma lahayo, ma fahamtay? Marka maayirkii ayaa sidan keenay, wuuna xidhxidhay intayadii waxgaradka ahayd ee hadlaysa, wax kala garanaysa, ragga yagii ahaa ee noo doodayey ina muraajeelku ayuu ku guray.
Xeradhigtii xoolaha aanu ku qalanaynay, aanu ku ganacsanaynay ayaa nin warshada la keen, in shirkad yidhi shirkad baanaa la keen. Waxa weeye wuxuu yidhi neefkii $80 baan ku qalaya geelaha, neefkii adhigaana 10 baan ku qalaya. Waxa weeye sariibadaasaanu ku dhex noola, waannu dayacannaha, nalooma maydho, nalooma xaadho, nalooma fiiqo. Wallaahi bilaahi dawlad hoose inaanay war naga hayn maanaan birayn. Haddaanu reer Burxanahay maanta magaaladayada neef laguma birayn, geel iyo adhitoona laguma birayn Burco maanta. Waanu ka baxnay, bannaankaanu uga baxnay. Markii ayna yahaan qasab ku gala, xoola ayaga waa xaraysan yihin ninkaa qasab ku gala.
Idinku Go'aanka ugu dambeeya aad qaadateen muxuu yahay?
Annagu meel dawlad leedaanu doonayna. Xeradayadii dawlad ba hadday leedahay ha naloo banneeyo, ninkaana ha nalaga dulqaado.
Annagu dooni mayno nin aan dalkaba u dhalan oo ka soo duulay meel kale inaanu u shaqayno oo maxay tahay wixii aanu ka baac mushtaranayna u idhaahda waanu xidhayna. Neefka yaga geelayna $20 ma qaadi karo, ka adhigaana $10 ma qaadi karo. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayna inuu si degdega nooga soo gaadho Muuse Biixi Cabdi.
Dadkii xoolaha qalan jiray baanu nahay. Hase ahaatee waxaannu diidannahay cashuur waana laga qaada, cashuur iyo dawlad hoose midnaba ma diidanin, xukunka dawladda Somalilandna ma diidanin. Muwaadiniin baanu nahay qaranka Somaliland u dhalatay oo Somalilandara. Lese waxaannu diidannahay carqaladda naga haysataa xog sariibaddaa Dayib. Meeshaa la leeyahay neefkiina waxaa la saarayaa geel ahaa $20, kii adhig ahaana 10 baa laga qaadaya. Wax suurtagal ahoo shaqaynaya ama saaranba maaha. Marmarka qaar baanay nooba saarayn annaga, 10 bay sheegayaan, annaga aanu neefka iskaba kaaya bixin. Suurtagal ma noqon kartaa? Shaqaalihii ka shaqayn jirayna khadkan ka saarayaayo cid u shaqaynaysaa neefka shaqaalihii ku dhex noolaa ma jiro, waa laga saarayaa. $20na waad bixinaysaa oo aan qarash oo qarashkaagii kale dibadda ka yahay. Suurtagal ma noqonaysaa? Waa maya.
Maayirka iyo golaha deegaanka sariibaddanaa loo doortay, sariibadiina waad aragtaan. Xeradan Dayibee ninka uu leeyahay ajaanabiga looma dooran, kamana mas-uulaha. Waxay ka mas-uul yihiin xerada iyo waddooyinka. Waddooyinkii xeradiina waad aragtaan. Shaqadiinni waa tan dhammaayirka. Badhasaabku imika wuxuu lahaa oo annaga nala hor fadhiyey, kuududiyaa waxaa laga qaaday geelaa waddooyinka ku qashaan. Lagama qaadina, sariibadaa laga qaadayo, bilaacadaha xidhan iyo waddooyinka qashinku yaallaan ayaa laga qaaday. Dawladda hoose waxaan leeyahay shaqadiinni halkan ay taallaa. Maaha hiliblaha xidhxidhateen, maaha dadka masaakiintaad ku doodaysaan, ma aha dadkan aad jujuubaysaan ee khasbaysaan. Namana jujuubi kartaan annaga. Nin bareefada oo kiraana geli mayn.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaan weli wax xala ka gaadhin inay xalliyeen cabashadani ka soo yeedhaysaa dadka ku ganacsada sariibadda magaalada Burco. Taasi beddelkeedana waxay xabsiga ku gureen dadkii ku ganacsanayay halkaasi.
Waa tahay daawadayaal dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa telefoonka kula hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka caraysan xarig lagula kacay xubno ka tirsan xisbigiisa oo markaasi ay kula kaceen ciidanka booliiska ee Somaliland. Afhayeenka iyo xogayaha Wadani ayaa jeelka la dhigay markii ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo ka dhina xukuumadda Muuse Biixi iminka hogaamiyo. Ilawareedyo ayaa u sheegay Shabeelle Channel in Mahdi uu ku booriyey guddoomiye Cire inuu xaalka dejiyo, islamarkaasina xal waara la gaaro. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saameyn dahsoon waxay ku leedahay Somaliland, waxayna taageertaa mucaaradka ku kacsan xukuumadda Muuse Biixi. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa isku haya doorashada baarlamanka iyo midda golayaasha deegaanka, taasi oo muddo shan jeer dib loo dhigay, taasina ay kasoo horjeedaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.